Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobada maanta waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Kulan looga hadlahayey waa kulan weyne ay u dhan tahay saamilayda siyaasadeed ee joogta Muqdisho. Sidoo kale waxay qadadka telefoonka saamilaydaasi kula hadashay saamilayda kala duwan oo adduunka daafihiisa ku maqan, sida Deni, Axmed Madoobe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar kaloo badan. Maantay waxaa dhacay marka teeriya hameen hore waad ogeydeen in shirar goosgoos ah ay diyaarsanaayeen. Kulankii ugu weynaa ee aayakatashigana ay midowda musharaxiintu maanta ku ballansanaayeen. Maantay oo aad ogeydeen in shalay au baaqday koorankii baarlamaanka, maantoo Arbacaana loo ballansanaa, maantana waa lagu kala tegey. Sababtana waan caddaynayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa oo maanta ayana qodoba ini siinayaa dadka gobolka Gedo ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan shirar waaweyn oo degmooyinka ka dhacay. Maanta waxaa loo samayn doonaa ayadana gobolka Gedo dallad guud oo aftida gobolka Gedo oo ku saabsan ka horimaatinka ama diidmada gacankurimiska Jubbaland feega ee Garguurta iyo kooxdiisa Saqmi ayana qodoba ayna ka siinaya. Soo dhowaada. Waxaa kaloo jirta oo ayana tala alla ka dhacday oo meel xun iyo meel dabar leh fadhiisatay dowladdii lagu yaqaanay la bixi magacaa la baxday, iyaduna waa iska magac feegee moog tahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 2 maalmood ka hor waxaa ku dhawaaqday inay dowladda Kenya aysan ahayn dowlad madax bannaan, Somaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamullada Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka jira. Intaa markay dhacday, nimankii Somaliland ahaa qaylaafka ku dhufteen: waa waneey baaye, waa moodayna Cira meesha inuuna dhigahayo. Cira wuxuu yidhi: anigu teetal maamul goboleed ayaan ku soo fadhiistay Kenya, ku yimid teetal madaxweyne iyo dal madax bannaan midna kuma imaan. Igu caddeeya Kenya, igu caddeeyo. Kenya waraaq bay soo saartay, waad ogeydeen, dhag waa ku caddaysa. Ayana waxbaa ka taataabanaya. Soo dhowaada. Marka barnaamijku waxaan qodobka koowaad ku qaadaa dhigayaa shir weyn oo ballaaran ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaas saddex qodob ayaa looga hadlayay. Kow, number one, doonista dowladnimada Soomaaliya 2026-ka, qaabkii loo ajantayn lahaa, loo dejin lahaa, ayna kama maarmaan tahay, kama maarmaan ay tahay teendhadii Afisyoone. Waa laysla meel dhigay. Jirrig jirrig heedhe, waa laysla meel dhigay inay kama maarmaan tahay, lagana baaqsanayn karin, sife looga baaqsadana aysan jirin, maadaama dalkii Soomaaliya 32 sano ay sii rafaadaysay, meel cidlaa ay ku rafaadaysay, diidanaydna laguna guuldarraystay intii madax ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, inay Somaliland diidmadeeda iyo in yowdeeda ciddii qancin lahayd inaysan dhicina, mar walba ay wakhtigu ka dhammaanayey qofka xilka ku fadhiya Soomaaliya ugu fadhiya madaxweynaha ah, wadahadalkii oo socda oo qabya ayuu dhammaanayay buu xilku. Waa jantayaalkii qodobadii maanta ayniin hayaan oo iyadoo hadalku wada socdo waa muddaxileedku dhammaanayay, mid kalea imaanayey, waxbuu abuurahayey, ayana sidii oo kale. Calashaa waxaa jirta dad daacad ah oo si rasmi ah u fadhiista. Waxaa ugu soo dhowaaday bay dhaheen Saamilada siyaasaddu maantay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona geesaha laga qulaanquliyeynaya. Teeramkan hadduu ku soo noqon lahaa, Somaliland caalami ah oo maamul goboleed ah oo lays okoban yahay ayaa imaan lahay, miiska wadahadalka kusoo fariisan lahay dhinaca Soomaaliya. Annagu inkastoo bay dheheen ay joogaan xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Somaliland, iyagoo diiday amaba ay u qalmi weyday amaba waayeyba sifo ay uga go'aan Soomaaliya. Markii muddo dheer ay qaylinayeen ayay si toos ah waxay dhaheen: "Annagu xubintannadana siiya, beenbeentannadaas aan ku jirnee xubintannadana siiya." Waana la siiyaalayo, looma diiday. Waayahay, waxay dhaheen qodobkaas horta waa qodobkaas. Waxay dhaheen waxaa lagu guuldaraystay soo celintii Somaliland. Waxaan baadigoobaynaa, bay dhaheen, marka 2026-ka dalka Soomaaliya ayadoon dhibaata ka dhicin, magaalo madaxda aan la dhibaatayn, dowladnimadana aan lagu ciyaarin, lagu gafin, gargurtay u digyaam leeyihin, in la waafajiyo dastuurkii dalka iyo dadka u yaallay. Teendhadii Afisyoonana maadaama Xasan ku baaqay baadigoobayana, kuna rafanayo, kuna dhuflaynayo inuu dallici doono kana dhigi doono dalka, gaarsiin doono doorasho la yidhaahdo qof iyo cod. Waa hadalka Xasan hadde, maaha wax jiro run oo dhab ah maaha, waa hadalka Xasan iyo kooxdiisa Saqmi. Taas oo markii qof kaste oo siyaasadda Soomaaliya ku jira ama caqli leh ama feker loo wax garanayaahu qaab doorasho qof iyo cod ah oo aan wada ogol loo ahayn ay dalka ugu dhacdaa inay tahay wax qof marooqsanayo. Qodobkaas iyo Somaliland ay ku soo dareen in lagu fashilmay in miiska wadahadalka si toosa dhab ah loo soo fariisiyo iyagoo ku jira. Marka miiska wadahadalku wuxuu yahay si dhab oo cad inay ugu dhawaaqaan Somaliland baan. Inkastoo daraad ay Kenya au ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro inay waraaq soo saaraan imaatinka uu imaanayo inuu yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, laakiin markii wax qarribaadda darteed jirta ay xoogaa dhinac isku buuseen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ka tashadeen saamilayda siyaasadeed sidii miiska wadahadalka inta aysan dhicin 2026-ka aan la gaarin miiska wadahadalka laysugu imaan lahaa cid kasto oo dalkan iyo dadka iyo dowladnimadiisaba xaq iyo xaquuq ku leh, hadday maamul goboleed tahay, hadday mataqaanaa siyaasiyiin yihiin, hadday musharax uu yahay, hadduu madaxweyne hore yahay iyo hadduu ra'iisul wasaare hore yahay, iyo wax allaale iyo wixii dalka iyo dadka mas-uul ka saaran tahay in laysugu yimaado miiska wadahadalka dhabna ay tahay, ayna kor joogtayso, si toosan u ogaato ciddii khaldan iyo cidda saxanna ay barato beesha caalamka. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay ka digeen waa saamilada siyaasadeeda maanta ku shiray Muqdisho oo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Waxayna kala hadlaya ogaadaad. Wuxuu yidhi waxay ka digeen, digniin adag siiyeen ku takrifalka dhibaataynta shacabka, sida degmada la yidhahda Kaxda, shacabka Soomaaliyeedoo la xoogayo, shacabka Soomaaliyeedoo loo caga juglaynayo, shacabka Soomaaliyeedoo la handadayo, shacabka Soomaaliyeedoo la barakicinayo, kuwa guryahooda la boobayo, hantidii guud ee ummadda Soomaaliyeed markii la liqay loo soo dhigtay dadkii caadiga ahaa guryahoodii, oo laba siyaabood la isugu daray: boob hantidii ummadda la boobayo iyo xoog ku codee. Intaana waa ka digan. Saddexdaa qodob ayay isla soo dhigeen saamilayda siyaasaddan. Waayahay, qodobka labaad, gobolka Gedo ee magaala madaxdiisu tahay Garbaharey ayaa waxay ku dhawaaqeen shir guud oo la yidhaahdo dalladda gobolka Gedo ka tashiga aayaha Jubbalandi, sharafta Jubbaland, sharaf dilaha sidii laysaga cayrin lahaa, mustaqbal halleeyaha sidii laysaga saari lahaa, kooxda Saqmi ee doonaysa Jubbaland feeg ah Kuna disho Jubbalanta cadiga siday uga hortegi lahaayeen ugana foodjignaan lahaayeen. Toddobadii degmo amaba siddeeddii degmo oo gobolka Gedo waa isla gaareen. Waa siddeed degmo gobolka Gedo. Siddeeddiiba waxay xaadiriyeen, ay guddubay samaysteen la yidhaahdo dalladda guud ka tashiga aayaha Jubbaland, diidmada, kala soocidda, kala miibtokooridda, isku dirka Jubbaland dilaha kooxda Saqmi oo hogaamiyo Xasan Garguurtay. Waa diideen, dallad bay ka samaysteen. Ayadana halkaa ogaada. Taas markii ay dhacday, soo guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo cisi maaha. Halkaas ayaan akhbaaraadkeenni maantay ee aannu idinkugu talagallay intaannu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kale, haddii Ilaahay idmo. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, ammaano wanaagsan ama maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga, waayo barnaamijyada maalin baa idiin soo gudbinayno waa barnaamij xaqiiq ah, dhab ah, aad mar walba la socon karto xaqiiqda ka jirta dalkeenna iyo siyaasadaha guracan ee isdaba marsan iyo kuwa toosan oo kuwa guracan ka hortegaya. Waxaa kaloo idiin haynaa dhacdo kasta oo waddankeenna ka dhacda, cidda dalka Soomaaliya u daran iyo cidda u fiican waa idiin soo gudbinaynaa ayadana. Adiguna commentiga, share garaynta, like-ta, bahalkood meel fog gaarsiisaan, YouTube-keenna hoose subscribe saarataan, si aad akhbaar kasta oo aanu mar walba soo galno ay kuugu soo dhacdo, aadan cid kale weydiin ama teleefon kale aadan ka daawana, kaaga aad ka daawato, codad kale aad dhammaysato. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.